أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات.
وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa Suuratu Nuux, waana makiya, aayaadkeeduna waa 28 aayadood, kelimaadkeeduna waa 224 kelmadood, xuruufteeduna waa 999 xaraf. Haadihi suura waxaa Suuratu Nuux loogu bixiyey waayo bilowgeeda ilaa dhammaadkeedu waa qisatu Nuux iyo qoomkiisii wixii kala qabsaday iyo umuuro la halmaala. Waxaana bilowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay qisatu irsaali Nuuxin calayhi asalaam ilaa qowmih wa muhimmatuhu fi tawxiid, qisadii ku saabsanayd diristii Ilaahay Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisa uu u diray iyo muhimmaddii ama shaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wakiishay inuu ku qumo, oo ah inuu dadka towxiidka Rabbi ugu yeedho. Waxaa lagu xijisiiyey hamaraatu alistijaaba, dadkaa Nuux loo diray calayhi salaam haddii dacwadiisa ay ajiibaan ama ay aqbalaan, midhaha ay ka goosanayaan oo ah makfiratu dunuub, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaafu siinayo ee Ilaahay ajalna uu dib ugu dhigayo oo macnaha cadaab adduunyo aanu ku soo dedejinayn. Waxaa lagu xijisiiyey Nuux calayhi salaam shakwa Nebiyillaahi Nuux calayhi salaam ila Allah, cabashada Nebi Nuux Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cawday, wa bayaanihi liqabaa'ixi qowmihi wa ducaa'ihi calayhim bilhalaag, iyo caddaynta uu caddeeyey foolxumadii ay faleen qoomkiisu iyo habaarkii uu halaag ku habaaray Nebi Nuux qoomkiisii. Dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay anna alistikfaara sababu lbarakaat, in dembi dhaaf dalabka Ilaahay in loo noqdo oo makfiro iyo dembidhaaf la weydiisto inay iyadu barako oo dhan sabab u tahay. Oo haddaad uba doonto, haddaad caafimaad doonto, haddaad cuud doonto, haddii aad roob iyo raxmaad aad dalabto, waxaasoo dhan waxaa sabab iyo asaas u ah alistikfaar. Dabeed waxaa lagu xijisiiyey bacdu madaahiri qudrat illaah, waxyaabo muujinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa. Alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin tibaaqa wajacala alqamara fiihinna nuuran wajacala ashamsa siraaja. Dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda waxa uu ku khatimay mar labaad shakwaa Nuuxin calayhi asalaam min qowmih wa kufrihim bih wa masiiru haaulaa'i alkaafiriin. Mar labaad cabashada Nebi Nuuxu ka cabanaayo qoomkii loo diray. Qaala Nuuxu rabbi innahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara. Iyo gaalnimada ay ka gaaloobeen ee Nebi Nuux ay beeniyeen qoomkiisii, iyo masiiru haaulaa'i alkaafiriin, gaaladaasi halka ay gelayaan, mima khatii'aatihim ughriquu faudkhiluu naara, ilaa aakhiri alaayaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa suuradda arrimahaas ayuu kaga warramay oo asalkooda iyo asaaskoodu uu yahay qisatu Nuux calayhi asalaam maca qowmih iyo wixii kala qabsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim. Rabbi waxa uu idhi subxaanah: innaa annagu arsalnaa waanu diray Nuuxa, Nebi Nuux ayaannu diray, ilaa qowmih, qoomkiisii ayaannu u diray iyo reetolkii. Maxaannu la diray oo macnaha iyo madmuunka uu xambaarsan yahay uu yahay an andir, ey andir, u dig ayaannu la diray qowmaka, qoomkaaga Nebi Nuuxow, Min qabli an yaatiyahum, inta aanu qoomkaaga u iman, cadaabun, cadaab intaanu u iman, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, xanuujiya. Anta waxaad ka dhigi kartaa mufasira limadmuuni alirsaal, an fasiraysa wixii rasuulka lala diray. Oo hadday mufasiro tahay markaa waxay noqonaysaa yacnii wixii lala diray ayay fasiraysaa ama caddaynaysaa. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa innaa annagu arsalnaa waa diray Nuuxa, nebi Nuux, ilaa qawmi, qoomkiisii ayaannu u diray. An andir qawmak, ey andir u dig. Yacni maxaannu la diro aannu ku nidhi an andir, ey andir u dig, qawmaka, qowmkaaga u dig. Marka waa mufasira. Waxaa kaloo laga dhigi karaa anta masderiyo xarafkii jaar laga xadfay. Macnuhuna waxa uu noqonayaa innaa annagu arsalnaa waa diray Nuuxa, nebi Nuux, ilaa qawmi, qoomkiisii ayaannu u diray. An andir, bian andir waxaannu la diray u dig, qawmaka, qoomkaaga u dig, min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiyaa intaanu u iman. Marka bian andir waa marka masderiye laga dhigo, ay biindaarihi. Qaala waxau yidhi markaa nebi Nuux calayhi salaam, yaa qawmi, reetolkayow. Yacnii qaala yaa qawmi, waxaa la yidhi hada aljawaab waaqicun mowqica su'aalin muqadar, fakaannahu qiila maada qaala Nuux. Yacni qaala yaa qawmi waxa jawaabkaasi u dhacayaa meel su'aal ku qadaran makaankeed, oo macnaha meesha su'aal baa ku qadaran oo waxaabad mooddaa in la yidhi oo Nuux markii la diray muxuu yidhi. Markaa jawaabkii muxuu noqday? Qaala yaa qawmi, waa kan wixii uu yidhi maquulu lqowl. Qaala waxau yidhi markaa nebi Nuux, yaa qawmi, reetolkayow, innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun, dige, digahaasoo mubiinun ay muwadixun lixaqiiqati alamri, xaqiiqada idiin caddaynaya. Haddii mubiinta abaano laga keeno, yacni caddaynaya xaqiiqada amarka. Haddii yacni waxa weeyaan waxaa kaloo lagu fasiri karaa nadiirun mubiin ay bayinu lindaar, mid digniintiisu ay caddahay. Marka ama caddaynaya ama ay caddahay. Qaala waxau idhi yaa qawmi, reetolkayow, innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun, dige, digahaasoo mubiinun caddaynaya xaqa, ama digahaasoo mubiinun bayinu lindaar, digistiisu ay caddahay. Maxaana nadaaradaa iyo indaarkaasi uu yahay? An icbudullaaha. Markii la ijmaaliyey indaarka iyo digista ee si guud loo sheegay nadiirun mubiin, ayaa haddana waxa uu tafsiiliyey indaarkaa iyo digistaasi waxay xambaarsan tahay, oo uu ku soo koobay saddex arrimood oo muhiim ah. Waa maxay waxa indaarkaasi uu xambaarsan yahay? An icbudullaaha, Ilaahay keligii caabuda, oo wattaquuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, oo wa atiicuuni, anigana iyeela. Marka nadaaradii mujmalka ahayd tafsiilkeedii muxuu noqday? Saddexdaa qodob: alcibaada waltaqwa waltaaca. Ilaahay cibaadadiisa iyo taqwadiisa maadaama ay soo gelaysa taacada rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maxaa gaar loogu saaray? Waxaa gaar loogu saaray uun lilta'kiidi waalmubaalaga, si loo sii adkeeyo loogu xeel dheeraado wixii hore loo amray, maadaama taacada rasuulku Ilaahay taacadiisa ay ka mid tahay. Waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Allah markii uu ka warramay nebi Nuux wixii uu qoomkiisa ku yidhi, yacnii ijmaalan wa tafsiilan, si duuduuba iyo si faahfaahsanba, uma wacadahum calaa dalika bishay-ayn. Dabadeed yacnii hadday sidaa yeelaan wuxuu u ballanqaaday laba arrimood. Waayo aadamuhu waxa uu jecel yahay wax hadduu qabto waxa uu ka helaayo. Marka waxa uu yidhi Ilaahay caabuda oo ka cabsada oo anigay ateeca. Oo maxaa midhaha la goosanayaa uu yahay? Yakfir, wuu idiin dhaafi Rabbi, lakum idinka, min dunuubikum, dembiyadiinna wax ka mida ayuu dhaafi. Waa haddii minta tabciidiyo laga dhigo oo badhkaa uu dhaafayaa waa maxay?
Maa salafa fi ljaahiliyati qabla alislaam, wixii islaamka ka hor idiin hormaray Ilaahay waa idinka tirtirayaa. Waayo alislaamu yajubu maa qablah watawbatu tajubu maa qablaha. Waayo islaamku wixii ka horreeye wuu masaxaa, towbaduna wixii ka horraysa way tirtirtaa. Laakiin dee bacda alislaam wixii macaasi idinka dhacda dee waa laydinku qabanayaa haddaad ka toobad keeni weydaan, laakiin wixii hore waa laydinka dhaafi. Waa haddii minta tabciidiya laga dhigo. Minta haddii laga dhiga uun in loo keenay sile iyo tawkiidna, waxa uu noqonayaa caam oo yakfir lakum, alla wuu idiin dhaafi, min dunuubikum ay dunuubakum, dembiyadiinna oo dhan alla waa idiin dhaafi. Oo wayu'akhirkum, waxa uu dib idinku dhigi Rabbi, ilaa ajalin, ilaa muddo, musamman la magacaabay, muddo la magacaabaa dib la idinku dhigi. Macnaha Ilaahay idinku soo dedejin maayo cadaab adduunyo oo caajil oo degdeg ah, kaalqatli waalixraaqi waalighraaqi wanaxwi dalik, sida dilka iyo waxa weeyaan dab in laydinku sallido iyo in biyo laydinku qarqiyo. Yacni Ilaahay cadaab degdega idinku soo dedejin maayo. Inna ajala Allaahi, Ilaahay ajashiisa yacni waxa weeyaan uu Rabbi qoondeeye uu qadaray. Inna ajala Allah, Allah subxaanahu wa tacaala ajasha uu ummadaha u qoondeeyey, ama ha noqdaan afraad ama koox koox ha noqdaan idaa jaa'a, marka uu yimaado ajashaa Rabbi uu qadaray, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Low kuntum, haddaa ahaateen, taclamuuna, kuwa garanayo arrintaa og, dib looma dhigo. Waxaa kaloo lagu fasira wayu'akhirkum ilaa ajalin musammaa, yacni waxaa nusuusta qaarkood ku soo aroortay in dee qaraabo xidhiidhinta iyo acmaasha wanaagsan iyo cibaadaadku cimriga ay siyaadiyaan. Marka in macnuhu uu yahay dee haddaad toosnaataan oo wanaagsanaataan oo iimaanka iyo taacaadka la timaadaan, cumriga Alla wuu idin kordhin. Haddaad la iman weydaanna laydin kordhin maayo. Allah waxau idhi: innaa annagu arsalnaa, waannu diray, Nuuxa, Nebi Nuux ayaannu diray, ilaa qowmih, qoomkiisii ayaannu u diray. Maxaannu la diray? An andir, u dig, Nebi Nuuxow, qowmaka, qoomkaaga u dig, min qabli an yaatiyahum, inta aanu qoomkaaga u iman, cadaabun, cadaab inta aanu u iman, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, xanuujiyaa, cadaab xanuujiyaa intaanu ku dhicin qoomkaaga Nuuxow u dig. Nebi Nuux markaa dee qoomkiisii waa u digay oo muxuu ku yidhi? Waa jawaabu su'aalin muqadar. Qaala, markaa waxau idhi Nebi Nuux calayhi salaam: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, innii anigu lakum, idinka waxaan idiinahay, nadiirun, dige, mubiinun ay bayinu lindaar, digistiisu ay caddahay, ama mubiinun caddaynaya digistiisa oo xaqa idinku caddaynaya. Maxaa markaa digistaa uu ugu digayaa ay tahay? An icbudullaaha, waa macnihii indaarka ee mujmalka ahaa oo la tafsiilinayo. An icbudullaaha buu ku yidhi, ugu digay, Ilaahay keligii caabuda, oo wattaquuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, oo wa atiicuuni, i ateeca aniga, oo maxaad helaysaan? Yakfir, Ilaahay waa idiin dembi dhaafi, lakum, idinka Rabbi waa idiin dhaafi. Oo yacni yakfirtaasi waa jawaabu alab oo yacni amarkaa jawaabkiisay dhacday. Markaa yakfir dee haddaad Alla caabudaan oo ka cabsataan oo ateecdaan, yakfir yacni waa idiin dembi dhaafi. Ama dee waa jawaabu shardin muqadarba oo yacni shardi qadaran ayuu jawaab u yahay yakfir. Oo dee waxa weeyaan in cabadtum Allah, haddaad Rabbi caabudaan oo ka cabsataan, yakfir, wuu idiin dhaafi Rabbi, lakum, idinka, min dunuubikum, dembiyadiinna wax ka miduu idin dhaafi, oo wixii dee islaamnimada ka horreeye ah. Ama min dunuubikum ay dunuubakum, dembiyadiinnoo dhan Rabbi wuu idin dhaafi, oo wayu'akhirkum, Ilaahay dib buu idinku dhigi, ilaa ajalin, ilaa muddo, musamman la magacaabay. Inna ajala Allaahi, Allah subxaanahu wa tacaala ajasha uu qoondeeye uu qadaray, idaa jaa'a, marka uu yimaado, huwa ajalkaasi, laa yu'akharu, dib looma dhigo. Low kuntum, haddaa ahaateen, taclamuuna, kuwa og oo garanaya. Qaala rabbi innii dacawtu qawmii leylan wa nahaara.
Halkan Ilaahay wuxuu ka galay shakwaa Nebiyillaahi Nuux calayhi salaam, cabashadii Nebi Nuux qoomkiisa uu ka cawday iyo siduu hadh iyo habeenba ugu yeedhay 950 sannadood ee haddana aanay dheg jalaq ugu siin. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar mooye cid kaleba aanay ka rumayn. Qaala waxau idhi Nebi Nuux calayhi salaam: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu. Qaala waxau idhi Nebi Nuux: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, innii anigu dacawtu waan u yeedhay, qawmii reetolkay waan u yeedhay, laylaa habeennimo waan u yeedhay, wa nahaaran maalinnimona waan u yeedhay, oo falam yazidhum uma kordhin qoomkayga ducaa'ii yeedhmadaydaan u yeedhayey ilaa firaaran, carar ay iga sii cararaan mooye wax kaleba uma kordhin. Wa innii anigu ayaa uu yidhi kullamaa dacawtuhum, mar kastoon u yeedho, litakfira si aad ugu dembi dhaafto Rabbigayow, lahum iyaga aad ugu dembi dhaafto, jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum farahooda, ay atraafa asaabicihim, ilaan farta la wadagelin maaye, waa dacalka yare hore. Jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum ay atraafa asaabicihim, farahooda caaradooda hore ayaa ay yeelayaan, fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda ayaa ay yeelayaan si aanay sawdkaygaba u maqal. Oo wastakshaw way isku daboolayaan, hiyaabahum dharkooda ayay isku dadayaan oo isku daboolayaan si aanay muuqaygaba u arag, maqaalkaygana si aanay u maqal ayaa dhagaha ay faraha gashanayaan, muuqaalkaygana si aanay u arag ayay waxa weeyaan dharka isku dadayaan. Marka inay maqlaanna ma doonayaan, inay arkaanna dooni maayaan. Wa asaruu way daa'imeen oo gaalnimo iyo kufri ayay ku madax adaygeen, oo wastakbaruu way iskibriyeen, istikbaaran iskibrin. Istakbara yacni siinta waxa la yidhaha luqada carabiga siinu dalab, qofku waxaanu haynoo uu doonayo. Marka takaburka siinta waxaa loo geliyaa ruuxu waa wuxuu iska doondoonayo unu xaqba u lahayn. Macnaha way isla wen yihiin, laakiin weyni dee allaale iyagu xaquma leh. Wastakbaruu way iskibriyeen, kibirba xaquma lehe, istikbaaran iskibrin, oo macnaha waa isweyneeyeen. Waxa uu yidhi markaa Nebi Nuux: umma innii dacawtuhum, dabeed Allahayow waan u yeedhay haddana jihaaran si cad baan ugu yeedhay. Umma innii aclantu, dabeed haddana waan u muujiyey, lahum iyaga dacwaddii waan u muujiyey. Wa asrartu waanan ku siraysto, waan u qariyey, lahum iyaga dacwadii israaran qarin iyo siraysina waan ku siraystay. Oo faqultu waxaan ku idhi: istakfiruu dembi dhaaf weydiista, rabbakum Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, waayo innahu Rabbigiin kaana waxa uu ahaaday huwa Rabbi khafaaran mid dembi dhaafis badan. Waxa uu Nebi Nuux tilmaamay calayhi asalaam inuu dacwadda qoomkiisa si walba ugu dhigay. Maa min wasiilatin ilaa waqad salakaha, yacnii wadda ma jirto ilaa wuu u maray si ay u rumeeyaan. Marka hore wuxuu tilmaamay cumuumu alasmina, yacni waxa weeyaan wakhtiyadoo dhan inuu u yeedhay. Wakhti oo dhammi muxuu ku kooban yahay? Dee ama waa habeenun ama waa maalinun, soo maaha? Habeenkiina wuu socday, maalintiina wuu socday. Bal hadda u fiirso. Haddana wuxuu tilmaamay cumuumu alasaaliib, yacnii asaaliibta iyo dariiqooyinka ama hababka wax loo gudbiyo, hab walba inuu ku dayuu ku eegay. Oo wuxuu ku eegay jihaaran, si cad inuu wax ugu sheego oo aan qarsoodi ahayn. Haddana waxa weeyaan wuxuu isku dayey iclaanan, yacnii iyaga oo isku dhan oo waxa weeyaan dee koox kooxoo jamaacaada si cad inuu ugu sheego. Haddana wuxuu isku dayey dacwa fardiya siriya, dacwo keli keli ah oo qarsoodi ah, oo qof qof intuu albaabka ugu garaaco isagoon ka kala maqlayn inuu hoos ugu siraysto. Oo aclantu waa adhartu lahum addacwa mujtamiciin, asrartuna akhfaytu lahum addacwa munfaridiin. Yacni waxa weeyaan dacwada si calan oo cad waan ugu sheegay iyagoo isku dhan oo wada jooga.
Si siroo hoosena waan ugu siraysto, waan ugu sheegay iyagoo keli keli ah oo afraad ah. Waxa uu tilmaamay markaa inuu wasaa'isha iyo asaaliibta dacwad loo adeegsado si walba uu adeegsaday, haddana waxaasoo dhammi inay u faa'iidayn weydeen nimankii ama qoomkiisii oo ay rumayn waayeen wax yar mooyaane. Dabeed waxa uu tilmaamay waxyaabihii uu sheegayay inay ka mid ahayd istakfiruu rabbakum, waa Rabbigiin dembidhaaf weydiistoo u toobadkeenoo u soo noqda. Innahu kaana ghafaaran, waayo Rabbigiin wuxuu ahaaday mid dembidhaafis badan. Dabadeed istakfiruu markuu ku yidhi, waxa uu ku xijisiiyey hamaraat listikfaar, dembidhaaf dalabkaa midhaha laga goosanayo iyo waxa ay ka helayaan. Oo waxa uu yidhi yursil isamaa'a calaykum midraara, yacnii Ilaahay haddaad dembidhaaf weydiisataan, yursil wuu idiin soo diri, assamaa'a samada ayuu idiin soo diri, calaykum idinka korkiinna ayuu samada u soo diri, midraaran iyada oo israacraacsan oo istaba joogtoo xidhiidh ah oon kala go' lahayn. Markaa yursil waa jawaabu alab, yacnii ficil amarkaa istakfiruu jawaabkiisii weeyaan mudaarica yursil ee majzuumka ah ee fa'duna ay ka dhacday. Ama waxaad tidhaahdaa waa jawaabu shartin maxduuf, taqdiiruhu istakfiruu rabbakum yursil, yacnii shardi meesha ka maqan ayuu jawaab u yahay yursil, yacni shardi meeshan ka maqan jawaabkiisii weeyaan yursil. Oo shardigaasoo qadaristiisu waa maxay? Ay in tastakfiru llaaha, haddaad Ilaahay dembidhaaf weydiisataan hee, yursil isamaa, samada ayuu idiin soo diri. Marka jawaabu shardin maxduuf taqdiiruhu in istakfartum allah ama in tastakfiru allah. Allah waxau idhi markaa yursil, alla wuu idiin soo diri, assamaa'a ay maa assamaa, samada biyaheeduu idiin soo diri, waa matarkii de oo samadaa la cabiray. Maxaana loo jeedaa? Dee roobkii ka imanaya samada, ilan roobku xagga saruu ka yimaadaa. Yursil waa idiin soo dirayaa Rabbi assamaa ay maa assamaa, matarkii iyo roobkii ayaa uu idiin soo dirayaa, calaykum korkiinna ayuu idiin soo dirayaa, midraaran isagoo israacraacsan. Oo wayumdidkum waa idiin kordhinayaa Rabbi, biamwaalin xoole ayuu idiin kordhinayaa, iyo wa baniina inamo, wayajcal waxaanuu idin yeelayaa lakum idinka jannaatin beero, wayajcal waxaanuu idin yeelayaa lakum idinka anhaaran webiya ayaa uu idin yeelayaa. Waxaasoo nicmo ah oo barako ah maxaa laga helaa? Istikfaarta. Waxaa la yidhi Xasanulbasri, yurwaa can ilxasan albasri anna rajulan shakaa ilayhi aljuduuba, ninbaa wuxuu uga cawday, Xasanow abaar baana heshay. Faqaala lahu istakfir illaah, wuxuu yidhi war Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Wa shakaa aakharu ilayhi min alfaqr, nin kalea wuxuu yidhi Xasanow caydhnimaan ka cabanaya. Faqaala lahu istakfir illaah, wuxuu yidhi war Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Nin kale ayaa yidhi waxaan ka cabanayaa ubad la'aan iyo awlaad la'aan. Wuxuu ku yidhi war istakfir illaah, Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Waxaa lagu yidhi markaa Xasanulbasri, Xasanow intaasoo nin baa kuu yimid oo ninba wax gaara uu ka cabanayo, nin ubad la'aan ka cabanaya, nin waxa weeyaan cuud la'aan iyo caydhnimo ka cabanaya, nin waxa weeyaan abaar ka cabanaya iyo jafaaf iyo dhulkii oon biyo iyo baatoona lahayn. Dhammaantoodna waxaad ku wada tidhi hal shay oo nin walba istakfir illah unbaa tii, Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Wuxuu yidhi anuu wax cusub lama imane, waxaan ka deliishaday uun hadalka Alla uu yidhi faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Yacni hadalkaa Rabbi, yacni iyadoo laga xikaayoonayo hadalkii Nebi Nuuxu qoomkiisa ku yidhi istakfiruu rabbakum, maxaa laga tartiibiyey istikfaartii oo ka dhashay yursil isamaa calaykum midraara, waa roobkii, wayumdidkum biamwaalin wa baniin, waa xoolihii iyo inamadii, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, waa beerihii iyo togagii iyo webiyadii. Marka waxa uu yidhi dee aayaddaa qur-aankay ku caddahay in istikfaarta waxaasoo dhan laga helayo. Markaa sidaas ayaa nin walba u yidhi istakfir illaah. Idan istikfaartu barakadaasay leedahay. Allah waxau idhi maa lakum, maxaa idiin sugnaaday ee laa tarjuuna aydaan uga cabsanayn Waqaaran, weyni oo lilaahi alla u sugnaatay. Yacnii weynida iyo cadamada Rabbi maxaad uga cabsan laadihi? Ama maa lakum, maxaa idiin sugnaaday ee laa tarjuuna lilaahi waqaaran, ay laa tucadimuuna Allaha xaqa tacdiimih. Maxaad Ilaahay ugu weynayn laadihiin weynayntiisa uu xaqa u leeyahay? Waayo dee maa qadarullaha xaqa qadrih, yacnii dadku Ilaahay qadarka iyo weynida uu xaqa u leeyahay hadday qadarinayaan, cisyaankiisa iyo inay caasiyaanba kumay dhiiradeen. Laakiin marka hore Ilaahay bay weynayn waayeen, dabeed waxa ka dhalatay inay ku dhiiradaan cisyaankiisa. Walxaal maxaad Alle u weynayn laadihiin qad khalaqakum, Rabbi uu idin abuuray, atwaaran, idinkoo maraaxil kala dambeeye ah. Atwaarantu waa marxalatan bacda marxala, latarkabunna tabaqan can tabaq, ay xaalan bacda xaal. Yacni Ilaahay wuxuu tilmaamay insaanka iyo makhluuqu inuu marayo axwaal kala dambayso, midiba ay mid kale kuu dhiibayso. Oo candhuuf yar baad ahayd, haddana xinjir yaroo dhiigaad noqotay, haddana in yar oo hilib oo qadarka yacni la calashada ama gowska la dhiga intaa in leeg mudqa ayaad noqotay. Haddana waa Ilaahay baa ku koriye, ku weyneeye, oo dee waxa weeyaan hilibkii iyo lafihii iyo xubnihii ayaa lagugu rakibay, naftii baa lagugu afuufay, calooshii hooyadaabaad ku kortay, waad soo dhalatay oo Ilaahay baa waddadii kuu fudaydiyey, uma sabiila yasara. Dabeed haddana hooyadaa dhabteedii baa lagugu barbaariyood ku kortay, ilaa aad ka gurguuratay, haddana aad sare kacday, haddana aad tallaabsatay, haddana aad carartay, haddana nin weyn oo taama aad noqoto, iska aad u taabba gasho, dee arrinkaaga iyo taladaada aad ku tallaabsatay. Haddana waad gabowday oo dee dacfi iyo taagdarraa ku soo gashay, oo markii aad dhammaystirantay haddana hoos baad u soo noqotay, daciifnimo iyo taagdarro, ilaa aad ka dhimatay. Dee haddana waa lagu soo saaray, maxsharkii baa lagu keenay, waa lagu xisaabiyey, ilaa nihaayadii iyo gebagabadii ay noqotay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ilaa halkaa la gaadhayo marxaladiba marxaladunbay kuu dhiibaysaa. Oo wajacala waxa uu yeelay Rabbi alqamara, dayaxana waxa uu ka yeelay, fiihinna, samooyinkaa toddobada ah dhexdooda, nuuran, ay munawiran, mid iftiiminaya oo dhexdooda ka nuuraya. Oo wajacala alla waxa uu ka yeelay ashamsa, cadeedana, siraajan, ay ka siraaji, sidii faynuus oo kale. Waxaa la yidhaha waa altashbiihu albaliiq, si xeel dheer baa loogu shabbahay, yacni iftiinka dartii ayaa la yidhaha cadeeddii ka siraaj. Wallaahu alle ambatakum, Allah wuxuu idinka soo saaray, min alardi, arlada ayuu idinka soo saaray, nabaatan, soo saarid. Waayo asalkiinnu dee waa arlada. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Aabbaheen Aadam asalkiisu waa halkee? Kullukum liaadama wa aadamu khuliqa min tiin. Dhammaantiin Aadam baad ka tafiiranteen, aabbihiin Aadam calayhi salaam. Aadanna dhoobaa laga abuuray, soo maaha? Dee markaa maxay dhooba dhooba ugu faanaysa? Yacni dadku markay leeyihiin anaa ree hebela, anoo bani fulaana, anoo caynkan ah, ma nin baa aabbihii dahab iyo dheeman laga sameeyey? Abadan. Yacni dadku waa wada dhoobada. Marka waa caqli xumo waxay dhooba dhooba ugu faanto. Kullunaa min tiin. Idan Rabbi waxa uu tilmaamay in waxa weeyaan halka laynaga khalqay arladaa ay tahay, iyadana laynagu celinayo, laynagu aasayo, iyadana mar labaad dee marka layna soo xashrinayo laynaga soo saarayo. Asalkeennu markaa waa arlada. Waxa jidhkeennu uu ku nool yahay uu quutaana dee waa waxa arladaa ka soo baxa, soo maaha? Biyo iyo baadba, ilin maaddadeennu waa min tiin. Waxa jidhkeennu uu ku koraye uu ku nool yahayna dee waa min atiin, wixii arlada ka soo baxa uun, biyo iyo baadba. Laakiin ruuxda iyo naftu maadaama ay samaawi tahay oo yacni min Allah ay tahay, waxa weeyi iyadu waxa ay ruuxdu quudataa waa waxa samada ka soo degay waxyiga ah, oo qalbiga iyo ruuxda aynu ku soconnaa dee waxa weeyaan iyadu biyo iyo baad kuma korto. Yacni dadka ruuxdoodu kuma kala wanaagsanaa waxa ay cunayaan ama ay cabbayaan, laakiin waxay ku kala wanaagsan tahay waxa ay ruuxdu quudanayso ee Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa ah. Marka quudka ruuxdu waa addikru waataaca, waxyigaa samaawiga ah. Laakiin jidhka iyo jasadku maadaama asalkiisu min atiin uu yahay, waa wixii dhulka ka yimaada. Ambatakum min alardi nabaatan. Nabaatan waxaa la yidhaha waa ismu masder, maaha masder xaqiiqi ah. Waayo waxaa la yidhaahdaa Yacnii waxa ku tusiya macnihii masderka, laakiin xuruuftii ficilkiisa aan wada oofsan ee ay wax ka dhiman yihiin, masder maaha, waa ismu masder. Masderku wuxuu noqon lahaa immika wallaahu ambatakum min alardi imbaatan, hada huwa almasder. Laakiin markii la yidhi nabaatan ee xuruuftii ficilka wax ka mida hamsadii la tuuray, waa ismu masder. Waxay la mid tahay acطaa cataa'an, waa ismu masder. Laakiin haddii la yidhaha acطaa ictaa'an, dee waa masderkii xaqiiqada ahaa. Wallaahu alle ambatakum wuxuu idinka soo saaray min alardi arlada nabaatan soo saarid. Sidaa geedihiiyo dhirtu, yacni dhirtu ay dhulka uga soo baxayaan ayaa dhulka uga timaadeen. Uma yuciidukum, dabeed alle wuu idinku celinayaa, fiihaa arlada ayuu idinku celinayaa oo waad dhimanaysaan oo iyadaa laydinku aasi. Wayukhrijukum, rabbi waa idinka soo saarayaa, ikhraajan soo saarid. Imika wayukhrijukum ikhraajan waa masder. Wallaahu alle jacala waa yeelay lakum idinka wuu idin yeelay alarda arladii wuxuu idinka yeelay bisaatan ay kalbisaati, sidii gogol oo kale, sidaad ugu dul soconaysaan ee u yacni ugu dhisanaysaan ee u tabcanaysaan ee u qodanaysaan ee noloshu ay uga suurowdo, gogoshaa fidsan baa laydinka dhigay. Maxaa gogol laydinka yeelay? Litaslukuu, si aad u martaan oo u socotaan arlada, minhaa arlada xaggeeda, subulaa, si aad waddooyin u martaan xagga arlada, waddooyinkaasoo fijaajan waasaca oo ballaadhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaas waxa uu kaga soo warramay yacnii istikfaartu inay tahay sababta barako oo dhan iyo madaahirta ama muuqaalada awoodda Ilaahay tusinaya wax ka mid ah, iyo cabashadii Nebi Nuux qoomkiisa uu ka cawday iyo foolxumadoodii uu tilmaamay, iyo inuu dacwada si walba ugu dhigay laakiin uu u taag waayey. Qaala waxau idhi Nabi Nuux calayhi salaam: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, innii anigu dacwtu waan u yeedhay qowmii qoomkaygii, leylan habeennimo waan u yeedhay, iyo wa nahaaran maalinnimoba, oo falam yazid uma kordhin hum iyaga ducaa'ii yeedhmadaydii umay kordhin ilaa firaaran, carar ay iga sii cararaan mooye wax kale uma kordhin. Wa innii anigu baa uu yidhi kullamaa dacawtuhum, mar kastoon u yeedho qoomkayga, litakfira, si aad Allahayow ugu dembi dhaafto, lahum iyaga, jacaluu waxaa yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda ayaa ay yeelayaan, oo dhagaha ayay faraha gelinayaan si aanay maqaalkayga iyo codkaygaba u maqlin. Oo wastakshow waa isku dadayaan hiyaabahum dharkooda ayay isku dadayaan si aanay muuqaygaba u arag. Oo wa asaruu way daa'imeenoo waa ku madaxadaygeen gaalnimo. Oo wastakbaruu way iskibriyeen istikbaaran iskibrin. Umma innii dacawtuhum, haddana waan u yeedhay qoomkaygii, jihaaran si cad baan ugu yeedhay. Umma innii aclantu, haddana waan u muujiyey dacwada, lahum iyaga waan u muujiyey. Oo wa asrartu waan u siraysto waan u qariyey lahum iyaga dacwadii israaran qarin, yacnii si cad iyo si qarsoon labadaba waan ugu dhigay. Oo faqultu waxaan ku idhi: istakfiruu dembidhaaf weyddiista, rabbakum Rabbigiin dembidhaaf weyddiista, waayo innahu Rabbigiin kaana waxa uu ahaada yahayna ahaana doonaa khafaaran mid dembidhaafis badan. Waa siiqat lmubaalaqa, yacnii dembidhaafis badan. Yursil wuu idiin soo diri. Macnaha waa jawaabu shardin maxduuf oo in tastakfiruu rabbakum, Rabbigiin haddaad dembidhaaf weydiisataan, hee yursil wuu idiin soo diri assamaa'a ay maa'u samaa, biyaha samada, yacnii biyihii cirka ama roobkii ayuu idiin soo diri, calaykum idinka korkiinna, midraaran xaal ay yihiin biyahaasi kuwa israacraacsan oo istaba jooga. Wayumdidkum waanu idiin kordhin Alleh, biamwaalin xoole ayuu idiin kordhin, iyo wa baniina inamo. Wayajcal waxaanuu idin yeeli lakum idinka jannaatin beero, wayajcal waxaanuu idin yeeli lakum idinka anhaaran webiye ayaa uu idin yeeli. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday qoomkaygiiow oo laa tarjuuna aydaan uga cabsanayn waqaaran weyni aydaan uga cabsanayn, weynidaasoo lilaahi alla u sugnaatay, weyni iyo cadamo alla u sugnaatay, maxaad uga cabsan laadihiin?
Oo Ilaahay aad u weynayn laadihiin? Ama maa lakum laa tucadimuuna Allaha xaqa tacdiimih, maxaad Ilaahay u weynayn laadihiin weynaynta uu xaqa u leeyahay? Walxaal qad khalaqakum, Rabbigiin uu idin abuuray, atwaaran, idinkoo maraaxil kala dambaysa ah, oo marxaladiba marxaladay u dhiibayso, oo geediba geedi kale uu kuu dhiibayo. Ilan waa geedigaa la guurayey safarka ama socotadaasaynu ku jiraaye. Alam tarow, miyaydaan ogayn, kayfa khalaqa Allaahu, Allah sida uu u abuuray, sabca samaawaatin, samooyinka toddobada ah, tibaaqan, xaalayihiin kuwa isku daboolan, oo wajacala Alla u yeelay alqamara, dayaxana u yeelay, fiihinna, samooyinka yacni toddobadaa dhexdooda uu ka yeelay, nuuran ay munawiran, mid iftiiminaya ama dhexdooda ka nuuraya oo ka iftiimaya. Oo wajacala waxa uu ka yeelay Rabbi ashamsa, cadeeddana, siraajan ay ka siraaji, faynuusoo kale ayaa Alla u ka yeelay. Wallaahu Alleh ambatakum, waa idinka soo bixiyey, min alardi, arlada ayuu idinka soo bixiyey, nabaatan, soo bixin, oo asalkiinna halka laydinka abuuray arlada weeyi. Uma yuciidukum, dabeed Alla wuu idinku celinayaa, fiihaa, arlada dhexdeeda, oo wayukhrijukum, waa idinka soo saarayaa, ikhraajan, soo saarid. Wallaahu Alle jacala wuxuu idinka yeelay, lakum idinka, alarda, arladii wuxuu idinka yeelay, bisaatan ay kalbisaati, gogoloo kale ayuu idinka yeelay. Litaslukuu, si aad u martaan, minhaa, arlada xaggeeda aad uga martaan, subulan, waddooyin, waddooyinkaasoo fijaajan, waasic ah. Allah subxaanahu wa tacaala halkanna wuxuu kaga warramayaa shakwaa Nuuxin calayhi salaam, mar labaad Nebi Nuux oo haddana qoomkiisii kaga cabanaya inay caasiyeen. Qaala waxau idhi Nuuxun, Nebi Nuux waxau yidhi calayhi salaam: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innahum iyagu casawnii, way i caasiyeen, oo wattabacuu, waxa ay raaceen, man axad ayaa ay raaceen, axadkaasoo lam yasidhu, aanu u kordhin, maaluhu, maalkiisii aanu u kordhin, iyo wa waladuhu, ubadkiisii toona aanu u kordhin, ilaa khasaaran, khasaara mooye. Oo wamakaruu, way ishirqooleen oo waa i dhakreen, makran, shirqool iyo dhakrid, shirqoolkaasoo kubbaaran, weyn. Oo waqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa tadarunna, ha ka tegina oo ha ka tegina, aalihatakum, iyagoo isku dardaarmayay yidhaahdeen, war ilaahyadiinna ha ka tegina oo Nuuxa uga tegina. Walaa tadarunna, ha ka tegina oo ha ka tegina, Waddan, sanamka Waddi la yidhaahdo, iyo walaa Suwaacan, ka Suwaac la yidhaahdo toona, iyo walaa Yaquuha, ka Yaquuth la yidhaahdo toona ha ka tegina, wayacuuqa, Yacuuqka la yidhaahna ha ka tegina, wa Nasran, Nasrina ha ka tegina. Waqad adalluu, waa lumiyeen asnaamtaasi, kaiiran, in fara badan oo dadkii ka mid ah. Ee walaa tasid, Allahayow haw siyaadinin oo haw kordhinin, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, ilaa dalaalan, baadi iyo hallow mooye wax kaleba ha u kordhinin. Waxa uu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u cabanayaa. Waxaanu leeyahay: Allahayow, qoomkaygii intaa aan dhexdooda ka dhawaaqayay way i caasiyeen. Oo maxay igu caasiyeenoo asbaabtii ka mid ah? Waxay raaceen cid aan ubadkiisa iyo amwaashiisu waxba u kordhinayn khasaare mooye. Halkaa waxa ku jira, dalla hada alkalaam calaa anna kasrata almaali waalwalad ghaaliban hiya sababu halaaki annaas. Halkaa waxa ka cad, yacnii sida haalibka ah, xoolo badnaanta iyo inamo badnaanta iyo amwaal badnaantu inay halaagga iyo hallowga dadka iyadu sababu tahay. Waayo kuwan maxaa halaagay? Dee xoolahoodii iyo maalkoodii. Kuwan kalena way ku daydeen, oo kuwaa maalqabeenkii xoolaha haysta ayay iska daba dhaqaaqeen. Had iyo jeerna dadka waxa ku beeran, ilaa man raxima Allah, inta Alla u naxariistay mooye, dee dadka hantida iyo xoolaha iyo maalka iyo madaxtinimada iyo dadkaa madaxyaweynta ah in layska daba dhaqaaqo, meeshay doonaan ha ku geeyaan. Walidaalika gaaladii Quraysheedba maxay yidhaahdeen? Yacni Qur'aankan Muxamedkii aanu naqaanay ee yacni aan maal iyo mansib iyo amwaal toona lahayn maxaa lagaga soo dejiyey? Maa hebel iyo hebel lagu soo dejiyo? Caqli xumaantooda iyagu waxay leeyihiin, Hebel iyo hebel baa magac lahaayoo la yaqaano maal lahaaye, maa qur'aanka lagu soo dejiyo? Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Laakiin dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Ilaahay isagaa og halka uu risaaladiisa dhigayo iyo cidda uu nebinimada u dooranayo iyo waxa uu ku dooranayo, Ilaahay isagaa og subxaanah. Laakiin dadka caqligooda inta badan iyagu waxa weeyaan waa xoolo raac, yacni dadka xoolaha leh ayay ku dagmayaan. Marka man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaaran, sidaasaa laga fahmaya in xooluhu ay yihiin inta badan kuwa wax lumiya. Wa makaruu makran kubbaaran, kubbaaran waa mubaalaqo oo kabiiran way ka xeel dheerta. Waana nimankii madaxda ahaa dabinkay dhigeen inuu dabin culus oo adag ahaa. Oo waxaa la yidhi, yacni waxa weeyaan nimankaas aabbuhu ama awowgu ilmaha uu dhalay marka uu isleeyahay waad sii dhimanaysaa ayuu u sii dardaarmi jiray, Nuux iska ilaali. Mid walba ka kale ayuu u sii dardaarmi jiray. Marka yacnii shirqoolkoodu iyo dabinkoodu mid weyn buu ahaa. Waxay isu dardaarmeen kuwii madaxda ahaa, kuway xukumayeenay hormoodka u ahaayeen, waxay u dardaarmeen war ilaahyadiinna ha ka tegina. Si guud markay u yidhaahdeen asnaamtiinna ku fara adayga, ayay haddana si gaara waxay u Xuseen asnaamtooda kuwii ugu waaweynaa ee waxa weeyaan agtooda qadarkii qiimaha ka lahaa. Markaasay Xuseen dee asnaamtan waxa weeyaan Suwaac iyo Yaquud iyo Waddi iyo Nasri iyo kuwaasay Xuseen. Waxaa la yidhi asnaamtan asalkoodii hore waxay ahaayeen kaanuu asmaa'an lirijaalin saalixiin, yacnii rag wan wanaagsan magacaantoodii bay ahaayeen. Markaa raggaa wan wanaagsan markii ay dhinteen ayaa qoomkoodii markii ay u murugoodeen ee aad iyo aad ay ugu warwareen ee ay murugadoodii ay ka faariqi weyday ayay yidhaahdeen maynu taalla u dhisno aynu ku xasuusanna raggaa cibaadadoodii iyo cilmigoodii aynu ku xasuusanna ee suwarkoodii iyo suuradahoogii miyaynu tamaasiil u samayno qaabkoodii iyo waxa weeyaan muuqoodii. Dabadeed taallooyinkii ay sawiradooda soo dhigteen ay lahaayeen waanu Ilaahay baanu ku xasuusanaynaa. Jiilkii hore dee markuu dhammaaday, jiilkii dambe iyo ubadkoodii ay dhaleen, shayddaankii muxuu waxyooday? Wuxuu ku yidhi aabbayaashiin waxaad moodaysaan sawirrada inay iska daawan jireen, kaanuu yacbuduunahum, way caabudi jireen. Shaydaankii saasuu ku yidhi, facabaduuhum, markaasay caabudeen. Marka halkaas ayaa shirkigii ugu horreeyey qowmu Nuux dhexdooda uu kaga dhacay. Yacnii shirkigii ugu horreeyey arlada ka xasila wakhtigaas qowmu Nuux dhexdooda ayaa uu ka dhaco uu ka bilaabay. Sidaasay markaa iyagoo asalkoodii hore rag wanaagsan magacaan u ahaa asnaam ay u noqdeen. Sidaasay ku soo gudbeenoo ilaa carabtii waxa weeyaan asnaamtaasi ay ku soo gaadheenoo iyaguna ay u caabudeen. Waxa uu yidhi markaa waqad adalluu kaiiran walaa tazid aldaalimiina ilaa dalaala. Yacnii asnaamtaas in badanoo dadka ka midana waa halleeyeen, daalimiinta baadi mooye wax kale ha u kordhin. Muxuu u habaaray Nebi Nuux calayhi salaam? Liannahu ya'isa min iimaanihim, iimaankoodii buu ka quustay. Markuu ka quustay ayuu habaaray. Asnaamta hore yacnii laa naafiye ah ku wada jirta, labada u dambeeya Yacuuq iyo Nasri mooyaane. Maxaa iyaga looga jaray laada naafiyada ah? Lianna ta'kiida balaga gaayatah, yacnii ta'kiidka adkaynta horta la adkaynayo uunbaa loogu soo celcelinaya walaa suwaacan walaa yaquuha, yacnii laada waxa loo soo celcelinaya ta'kiid. Laakiin labada dambe waxaa looga jaray ta'kiidkii iyo adkayntiibaa halkii ugu sarraysay gaadhay, marka waa laga kaaftoomay. Maqsuudkuna waxaa la ogaaday inuu yahay in nahyigani ku socdo ilaa kulli fardin, mid kastoo ka mid a asnaamtan, oon mid gaara loo jeedin ama qaar gaara. Qaala Nuuxu, nebi Nuux waxau idhi rabbi yaa rabbi Rabbigayow, innahum iyagu casawnii waa i caasiyeen oo watabacuu waxay raaceen man axad lam yazidhu aanu u kordhin maaluhu xoolihiisii iyo waladuhu ilmihiisii toona ilaa khasaaran, khasaara mooye wax kale aanu u kordhin. Wamakaruu way shirqooleen kuwii madaxda ahaa, dee kuway xukumayeena atbaacda u ahaa ayaa ay dhakreen makran dhakrid iyo shirqool, shirqoolkaasoo kubaaran weyn oo aad iyo aad u culus. Oo waqaaluu waxay yidhaahdeen, waa kuwii madaxda ahaa ayaa kuwii mijaha waxay ku odhanayaan laa tadarunna, ha ka tegina oo ha ka tegina aalihatakum, war ilaahyadiinnan ha ka tegina, Walaa tadarunna, ha ka tegina oo ha ka tegina, waddan, sanamka waddi la yidhaahdo, walaa suwaacan, suwaacna ha ka tegina, walaa yaquuha, yaquuhna ha ka tegina, wayacuuqa, yacuuqna ha ka tegina, wanasran, sanamka nasri la yidhaahdana ha ka tegina. Waqad adalluu, waa lumiyeen ayaa uu yidhi, kaiiran, in fara badan, asnaamtaasi in badan oo iyaga ka mida waa lumiyeen. Walaa tasid, Allahayow ha u kordhinin, aldaalimiina, kuwa daalimiinta Allahayow ha u kordhin, ilaa dalaalan, baadi iyo habow mooye, wax kale Allahayow ha u kordhinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo warramay cabashadii Nebi Nuux calayhi salaam, halkanna wuxuu ka gelayaa kuwii ka gaaloobay ma'aalkii iyo meeshii ay ku dembeeyeen iyo Rabbi inuu cadaabay. Allah waxau idhi: mimaa khatii'aatihim, ay min ajli khatii'aatihim, gafafkoodii ay galeen darteed ayaa uqriquu, loogu maansheeyey biyahoo loogu qarqiyey. Waxaa la yidhi taqdiimu aljaari waalmajruur, yacnii mima jaara majruurka waxaa loo soo hormariyey ee mutacalaqiisa looga soo horraysiiyey waa lilxasri, koobis iyo khaasyeelid, oo macnuhu waxa uu yahay wax kalaba looma qarqine, gafkay galeen uunbaa laga goynayey, ilaan Rabbi kama gardarra, walaa yadlimu rabbuka axada. Mimaa khatii'aatihim, min ajli khatii'aatihim, gafafkay galeen darteed ayaa uqriquu, loogu qarqiyey biyaha oo loogu hafiyo, loogu baabi'iyey, oo fa udkhiluu, dabeed loo geliyey, naaran, naar. Haddaba waxa isweydiin leh, fa'du naxwada waxaad ku soo dhigateen tacqiib biduuni muhla, shay shay cidhbinayo oo istaba taagan, laba shay oo istaba taagan. Waxaa la yidhaha dakhala Muxammadun fa Camrun, waa laba qof oo cidhibta isku hayoon waxba kala dambayn. Ilaan fumada ayaa taraakhi faa'iidayn jirtay labada shay in wakhti u dhaxeeyo, laakiin fa'du tacqiib bay ahayd. Dee marka uqriquu fa udkhiluu, ma markii biyaha lagu baabi'iyey markiiba ma naar bay hore ka galeen? Waa maxay tacqiibkani? Horta waxaa la yidhaha dhinac marka laga eego altacqiib waa kullu shayin bixasabihi. Tacqiibka la sheegayaa shay walba dee sida ku habboon iyo inta macquulka ah ayuu tacqiibkiisu noqonayaa. Oo haddii imika la yidhaha tazawaja Zaydun fawulida lah, dee ma markuu mehersaday ilmo u dhashay noqonaysa? Ma noqonaysa. Dee wuu guursaday, yacni ilma u calool galay, sadkiisii buu dhammaystay, kadib uu ilmihii u dhashay, haddana fa baa la yidhi. Marka waxaa la yidhaha tacqiibu kulli shayin bixasabihi, shay kasta tacqiibkiisu waa inta isaga ku habboon. Oo dhinaca marka laga eego dee waxa weeyaan markii horena biyaa lagu baabiiyey, kadibna naar baa la geliyey, wakhtigii munaasabkaa baana u dhexeeyey. Waxaa kaloo laba odhan karaa tacqiibka sidiisii degdega ahayd baaba lagu fasiri karaa, oo waxaa la odhan karaa waa cadaabulqabri, oo qofku hore markuu ka dhinta markaaba soo cadaabulqabriga la kulmi maayo, ama baddu ha ku liqdo, ama dugaag ha ku cuno, ama dab ku gubo, ama si caadiya u dhimo, oo yacni ilan laa yamtanicu shayun fi lqudra alilaahiya, awoodda Ilaahay wax ka mamnuuci ma jiro. Marka ama dugaagga uurkiisa gal, ama baddu ha ku liqdo, ama meel kale ku dhimo, oo waxaynu ku haynaa waxyiga qofku markuu dhinto kadib inuu cadaabulqabri la kulmayo. Marka cadaabulqabriguna dee dhimashadii buu toos ugu xigaa. Marka taa haddii la yidhaahdana fa udkhiluu naaran, markiiba waa cadaabkii cadaabulqabriga. Haddii tan kale la yidhaahdana dee waa muddadii caadiga ahayd ee u dhaxaysay, oo tacqiibkana waxa loo yacni loo tacqiibiyo sidaa looga dhigay waa litaxaquqihi wa qurbih, maadaama ay xaqiiqo tahay cadaabka naareed aakhire inay geli doonaan, cadaabka naareedna uu dhow yahoo aan u dheerayn, maadaama uu imanayo kullu aatin qariib, sidaasaa loo yidhi faudkhiluu naaran. Waxaa loo nakireeyey litafkhiim, waa naar weyn oo culus, ama ta qabriga ha noqoto ama ta dambe ee aakhiro ha noqoto. Allah waxau idhi mimaa khatii'aatihim, gafafkay galeen darteed ayaa uqriquu loo qarqiyey oo biyo loogu baabi'iyey, oo fa udkhiluu dabeed loo geliye naaran naar, oo falam yajiduu dabeed may helin, lahum ay lianfusihim nafahoodii umay helin, min duuni illaahi Ilaahay sokadii, ansaaran wax u gargaara oo u hiiliya. Wa qaala Nuuxu, Nebi Nuux waxau yidhi calayhi salaam: rabbi Rabbigayow, laa tadar ha kaga tegin cala alardi arlada dusheeda min alkaafiriina gaalada xaggooda dayaaran ay saakinu daar, guri nin deggan qof allow ha ka reebin midh. Waay, muxuu habaaray Nebi Nuux? Waayo waxaa loo waxyooday qof dambe inaanu ka rumaynayn, oo Alla waxa uu yidhi Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Nebi Nuux waxaa loo waxyooday ciddii hore uga rumaysay mooye qof dambe inaanu dib dambayse u rumaynayn. Dee mar hadduu gaalnimo ku hubsaday dhammaantood inay ku baxayaan, muxuu ka eegan markaa? Wuu habaaray oo halaag buu ku habaaray. Waxaana halkaa laga qaataa gaalada si caam ahaana in loo habaari karo, gaar ahaan marka laga quusto dee iimaankooda, laakiin gaal mucayana si gaara inaan loo habaari karayn, waayo khaatimadiisa ma war baad u haysa bilaa berri rumeeya. Markaa hebelka gaalka ama habaari kartid, waayo waxaa laga yaabaa berri inuu islaamo, marka waad ku gaftay. Laakiin si guud gaalada in loo habaaro caam ahaan yacni waa jaa'isoo waa bannaantay. Waxau idhi wa qaala Nuuxu, nebi Nuux waxau idhi: rabbi Rabbigayow, laa tadar ha kaga tegin cala alardi arlada min alkaafiriina gaalada xaggeeda dayaaran ay saakinu daar, qof keliyoo guri deggan allow ha ka reebin. Waxau idhi: innaka adigu Allahayow in tadarhum haddaad ka tagto oo addayso ood wax ka reebto, yudiluu waxay luminayaan cibaadaka addoommadaaday luminayaan, oo walaa yaliduu dhali maayaan ilaa faajiran dembiila mooyaane, kafaaran oo gaalnimo badan. Markuu habaaray gaaladii ayaa kadib haddana uu ducaystay oo caam iyo khaasba uu duceeyey, oo waxau idhi: rabbi Rabbigayow, ikfir ii dembi dhaaf lii aniga, macnaha wixii khilaaful owleen habboonaynee iga dhacay allow iga dhaaf. Waliwaalidaya labadayda waalidna Allahayow u dembi dhaaf. Waxaa laga garanayaa inay muslimiin ahaayeen, gaal looma duceeyo. Waliman axadna Allahayow u dembi dhaaf dakhala soo galay huwa isagu beytiya gurigayga soo galay. Doontiisii waa lagu fasiray, gurigiisii caadiga ahaana waa lagu fasiray, waayo khaas ahaan beytu nubuwa dee khasaa'is gaar u leeyahay waxaa loo xusay. Mu'minan xaal uu yahay mu'min ka gurigayga soo galay, isagana Allahayow u dembi dhaaf. Walilmu'miniina mu'miniintoo dhanna Allahayow u dembi dhaaf, raggooda iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka ah. Walaa tasid Allahayow ha u kordhin aldaalimiina kuwa daalimiinta ilaa tabaaran khasaare iyo hoog mooye, allow gaala wax kale ha u kordhinin. Markaa Nebi Nuux markii hore naftiisu u duceeyey. Sunnadii waxa weeyaan markaad ducaysanayso naftaada ka bilow, ilan adaa ugu baahi badan ducada. Dabeed labadiisii waalid buu ku xujisiiyey, xaqa ay leeyihiin culayskooda ayay astaan iyo daliil u tahay. Kadib waxa uu ku xujisiiyey cidda gurigiisa soo gasha. Kadib si caama ayuu mu'miniinta iyo mu'minaadkaba ugu duceeyey. Halkaana waxaa ku jira takraaru ducaa oo soo celcelin ducadii ah, waayo khaas ahaanna wuu u ducaystay, dee caamkanna kama madhno, waa soo gelaya. Marka faa'iidada ay ducadu leedahay ayaa halkaa laga qaadanaya. Mima khai'aatihim, min ajli khatii'aatihim, gafafkoodii ay galeen darteed ayaa uqriquu biyaha loogu qarqiyey, oo fa udkhiluu dabeed loo geliyey naaran naar loo geliyey, oo falam yajiduu dabeed may helin lahum ay lianfusihim nafahooda umay helin min duuni illaahi Ilaahay sokadii ansaaran wax u hiiliyo u gargaara. Wa qaala waxau idhi Nuuxu Nuux: rabbi Rabbigayow, laa tadar ha kaga tegin cala alardi arlada dusheeda min alkaafiriina gaalada xaggeeda ha kaga reebin arlada dayaaran qof guri deggan midh Allahayow ha ka reebin, waayo innaka adigu Allahayow in tadarhum haddii aad daysood wax ka reebto yudiluu waa luminayaan cibaadaka addoommadaada ayay luminayaan, oo walaa yeliduu dhali maayaan ilaa faajiran mid xuma fala'a mooyaane kafaaran oo gaalnimo badan. Rabbi Rabbigayow, ikfir ii dembi dhaaf lii aniga iyo waliwaalidaya labadayda waalid iyo waliman ruux dakhala soo gala huwa isagu beytiya gurigayga soo gala mu'minan xaal uu yahay mu'min, iyo walilmu'miniina mu'miniintoo dhan raggooda Allahayow u dembi dhaaf, waalmu'minaati haweenka mu'minaadkaana Rabbow u dembi dhaaf. Walaa tasid Allahayow ha u kordhin aldaalimiina kuwa daalimiinta Allahayow ha u kordhin ilaa tabaaran khasaare iyo halaag mooye, wax kale Allahayow ha u kordhinin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.